Telefishinada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan maanta ee waxqabadkii guddoomiye Madaale labadii sane ee lasoo dhaafay, labadii sane, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad u hambalaynayaa maamul waxqabadka guddoomiye Madaale. Waxaan aad u hambalaynayaa ciidamada ammaanka guud ahaan geyga Soomaaliya dagaalka uga jira, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo caasimadda ah amnigeeda aad uga shaqeeyey. Ilaa amni haddaan la helin waxaa lama qaban karo. Markaan horta ka hadlo, waa ku ammaanaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo ciidamada la shaqeeyey ee amniga kala shaqeeyey magaaladan Muqdisho labadan sane ee lasoo dhaafay. Waxaan qirayaa oon la qari karin in shaqo badan laga qabtay oo maxay ahaaday, hadday tahay maamulka gobolka howlaha ay qabteen ee haddana loola soo bandhigay, iyo hadday tahay dhinaca amniga magaaladan waa laga shaqay jira, laakiin aniga hadda ma xasuusto mana garto sida looga shaqeeyey amnigeeda. Aniga ma gardho markii loo fiiriyo sida ay ahaa jirta. Waa markii ugu wanaagsaneed aan dhihi karaa magaaladan amnigeeda meesha uu hadda marayo ee aan arko waay aniga. Waana ku ammaanayaa dhammaan madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee ka shaqaynaya maxay ahayd amnigaas iyo dhagarqabayaashii waddankan dhibaatada ku hayay, maxay ahaaday, maxay ahayd ka hortagga laga hortegay. Waxaa ayagana aad u ammaanaya dadka magaalada Muqdisho oo amniga kala shaqeeya ciidamada ammaanka iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddaana la shaqaynina ciidanka oon la shaqaynina maamulka gobolka Banaadir oo idinka dalkiinna iyo dadkiinna aanan u istaagina ee gurigiinna iyo meesha aa ku heelaheedeen ee ku noolaa laheedeen aadan maxay ahayd u istaagina ee garab ku siinina dowladda, ma hagaagayso. Waa in aad iisheeg tallaabaha aad qaadeen oo hadda aad wadiin waa inaad xoojisaan oo iisheeg dowladda aad garab ku siisaan in amniga magaaladan oo meesha uu hadda joogo oo kasii saramaro. Magaaladan waxaan ognahay waddadan dabka markaad ka degato oo dhinaca Bakaaraha u degato, ciidamada dowladda ma joogi jirin, ma joogi jirin. Haddana magaalada suuqa Bakaaraha, suuqa xoolaha, dhulalkii aan isla ogeynay, dadaa dadku meesha fadhiya, dad badan oo magaaladan iska warqabnaa jirtee, meelaan iskarta ayna taagnayn ma jirto. Waxaan la qari karin ay ka mid tahay. Waan ku ammaanaynaa hay'adaha ka shaqaynaya iyo dowladda, maamulka gobolka Banaadirna waa ku ammaanaynaa howlahaas, shacabkana waa ammaanaynaa. Marka waxaan rabnaa waxqabad shacabkan, waxaan leenahay hala siiya garab dowladda iyo macnaha dadkiinana ha ku halaynina kaliya in dad inta idin yimaad nabadda idiin sugee, amniga hala sugo si mashaariic horumarineed iyo baahida iyo maxay ahayd dhibaatada iyo waxaa jira looga baxo. Dalkayna waxaa ogtihiin wuxuu waa garguurtow hayaa, xaalad xunuu marayaa, maxay ahayd, laakiin aniga hadda waxay ila tahay inuu raysan rabaan u qabaa meelii ugu dambays yaa wuxuu marayaa meesha Ilaahay yidhi ina zalzalata saacati shayun cadiimu, inuu raysan rabo ay u eg tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan indhaha isku adkaysanno, maxay ahayd, la dadaalo. Madaxda qarankana waxaan leeyahay hawsha aad wadiin waa idinku ammaanayaa, maamulka gobolkana waa ammaanaynaa, mana ahan wax la qari karo. Ciidamada ammaanka na aadan u ammaanaya. Waxaan kaloo ammaanayaa kuwa ciidamada qalabka sida ee gaar ahaan militariga iyo macaawisleyda iyo dadka deegaanka ee furmaha dagaalka jira ee khawaarijta la dagaalamayana sii lama laabaan leh. Marna ha sugina kuwaasoon laga adkaanin inay nabad imaahayso, hana laga saara geey ahaan geyiga Soomaaliya, kana saara idinka oo gurigiinna iyo gabartiinna iyo goofkiinna ilaashada meelaha ay kuwaasna waxaan leeyahay.
Ku dhiiradda idinkoo mushaarkiina idinku filnayn, idinkoo daryeel aana helaynina, idinkoo maxay ahayd saa rabtiin aana helaynina, ku dhiirada lana dagaalama. Maxay ahayd waana aadaan idinkugu ammaanaya hawsha aawadiin. Intaas waxaan ku darayaa maamulkan gobolka, dadka reer Banaadir oo malaayiinta qofooda waxay u baahan yihiin inay maamul iyo baarlamaan ay helaan, ee dadkan magaaladan jooga ay helaan dowlad ay soo doorteen, ee hogaamiye ay soo doorteen ay helaan, oo maxay ahayd lamid noqdaan maamul goboleedyada dalka ka jiro. Ra'iisul wasaarihii waa fadhiyaa, warkayga waa maqlayaa, madaxdii madaxweynahana waa maqlayaa warkayga. Arrintaas marka waxaa waaye dadku ciday ku eedi karaan ma jirto qoftay ayaga soo doortaan, laakiin waxaan rabaa aan rajaynayaa inay arrintaasuna ay timaado si dadkan xuquuqdooda iyo waxyaabaha ka maqan ay u helaan. Waana rajaynaynaa inay madaxda qaranka iyo arrintaas ay wax ka qaban doonto. Waa ku dheera dheer, raalli iga naqda in gobolka Banaadir aan ka soo qayb galo 2 sano kadib. Madaale iyo maamulkiisa iyo howlihii ay qabteenna aad ayaan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.